Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqeysa, waxay tilmaamayeen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo ay dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay oo boysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Qolana 6800 meelahaasay noqotay, qolana 5700. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba, caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad iskeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxaa laga yaabaa dadka barhaysa oo maanta 50 jir baad tahay, ma waxbaad baran karaysaa? Dad baa 50 jirraynta ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynaa ee dunida noqday. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saaranay wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nebigu leeyahay, abqaal beer, haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maha? Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Inta kale waxbaad qaban kartaa, inta kale waxbaad qaban kartaa. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horreysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa? Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad is leedahay oo haddaan maalin kasta sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso waxa yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal page haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta page qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo page ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa, maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasaa waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin.
Wadaadaa wuxuu ii tilmaamayey jaamacad buu master degree ku qaatay, isagoo shaqo kale markaa wada. Inta uu gaadhiga soo socda uu gurigiisa kusii socda buu dhegaysan jiray uuna cajiladii jaamacadda ah warkeeda inta loo duubo ayuu wuxuu dhegaystaa inta maxay uu gaadhiga sii wado. Hadda intaad gaadhiga gurigaaga jaamacadda inta tagta inta gurigaaga kusii socota inta aad dhegaysato ayaad ku qalin jabin kartaa. Laakiin waa hadday taraakumto de, waa haddaad maalin walba sida tan u dhegaysanayso. Marka waxaan uga dan leenahay camalku iyo waxqabadku iyo waxbarashadu iyo wardigu iyo wax waliba in la biiriyaabay wax ku noqdaan, in la joogteeyaabay wax ku noqdaan. Camalka inaad joogtayso ayuu wax ku noqonaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa korreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa korraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanku wuxuu leey waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa inta nebi qaatala macahu ribbiyuun, maciise ay la dagaal galeen kuwo Rabbi loo nisbeeyey, dad Ilaahay isu dhiibay oo may daciifin wixii dhib soo gaadhay, may isdhiibin, may isdhuldhigin, ee waxay noqdeen dad walow markaa ha lagaba xoog batee wada camalkii ilaa iyo intay natiijada ka gaadhayaan. Ayuha alaxiba, marka xadiiska kan wuxuu nebigu ku gebagabaynayaa calayhi asalaatu wasalaam weer tilmaamaysa ereyga low ah, wixii kaa tegey tiiraanyadooda inaanad isku mashquulin. Oo wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Fa ina low taftaxu, waxay furtaa low waa camal shaydaan, albaabka shaydaankay furtaa. Oo maxaa jira? Alqadaa walqadar mar hadduu ku dhaafo lama calaacalo. Qaar baa waxay yidhaahdeen low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, hadday nala joogi lahayn. Waa kuwo munaafiqiina, waxay leeyihin muslimiintaa soo dhimanaysa, hadday iska joogi lahayen oo nala fadhiyi lahaayeen, maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen lamana dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waar xataa guryihiinna haddaa ku jirtaan intii wakhtigu ka dhammaatay geeridu way u iman lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa awgeed low waxay culammada qaar yidhaahdaan mawdicu tacliimkuunbay ku fiicantahay, ayaa la isticmaali karaa. Oo maalan jaamacad baad ka soo qalinjabisay, wixii aad barataa marketka aan shaqo ku lahayn, qof yar baa ku yidhi ila tale, markaasaa waxaad ku tidhi maanta haddaan jaaniskaa haysan lahaa, low kaan haddaan jaaniskaa haysan lahaa kan maan galayna kaasaan geli lahaa. Waa litacliim. Qofkan baad rabtaa inaad tidhahda war natiijada anaa waddadan soo marayoo ma fiicne, waxaad isku daydaa maxay kan kale inaad. Saas daraaddeed buu nebigu lahaa low istaqbaltu min amrii ma stadbartu. Markii ay uu tilmaamayey dadkii soo xidhay cimrada ama xajka soo xidhay ee xalaaloobi kari waay ee hadyiga waday, haddaad hadyidu waddo ma xalaaloobaysid, haddaan arrinkayga hadda wixii soo dhaafay hadduu hadda ii bilaabmi lahaa buu nebigu leeyahy, hadyigana maan soo kaxeeyeen, dadkana waan la xalaaloobi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Culammada waxay yidhahdaan markaa min baabi tacliim iyo meelaha hadday tahay waa bannaan tahay, laakiin baabu calaacalka hadday tahay bay leeyihin ma bannaana. Oo waa maxay? Qul maa shaaa allahu kaan, waa inaad rumaysataa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah ina allaha kaana caliiman xakiima. Wixii tegey waxba kama bedeli kartid, maadaama aanad waxba ka bedeli karaynin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay wuxuu doono mooyaane Wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa, waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaan kusoo koobaya markaa xadiidka dhammaantiiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'minka waxtarka ah ee nafciga leh ee xooggiisa iyo caqligiisa iyo wixiisu qabanayo nashiidka ku firfircoon qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Mu'minnimaduna dhammaanteed waa khayr marka horeba. Dardaarankaana wuyna siiyey wixii ina anfacayana inaynu samayno, Ilaahayna inaynu gargaarsanno, cajsiga iyo kasliga iyo waxaana inaynu iska dayno. Wain asaabaka shayun falaa taqul, haddii wax sidii aad rabtay natiija u dhici weydana ha odhanin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa. Laakiin waxaad tidhaahdaa qul qadara allahu wamaa shaaa facal, faina low taftaxu camala shaytaan. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi.